Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa dhagax dhigay xaruntii hore ee maxkamadda gobolka Jubbada Hoose oo burbursanayd muddo 26 sano ah. Xaruntaas oo la rajeynaya inay ku shaqayn doonaan kadib dhismaheeda maxkamadda racfaanka, tan degmada Kismaayo iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta dhagax dhiga ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta dhagax dhigaysay goobtaasi, isagoona tilmaamay in ay muhiim tahay in xilligan hay-adaha garsoorka ee maamulka Jubbaland ay helaan xarumo cusub oo ay ku shaqeeyaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno. Dowladda Soomaaliyana sharaf bay u tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay. Garsoorkii, hay-adihii garsoorka Jubbaland in maanta xarun weyn halkan looga dhisayo. Cadaaladda waa asaaska nolosha bini'aadamka. Haddaan cadaalada la helin, sinaan iyo sharaf laguma noolaanayo. Marka aad iyo aad bay marka muhiim u tahay gacanta nalaga siiyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka oo qaybisay mashaariicda horumarka iyo tiirarka ummadda dhaxalgalku ah. Wasaaradda maaliyaddana Jubbaland iyo inay qaybiso deeqaha iyo dhismayaashii horumarka waa arrin aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Mahaddeedana waxaa yeelanaya tiimka hadda ka shaqaynayo, wasiirka uu nagala joogo. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda garsoorka, dastuurka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ayadana isku dubariday barnaamijkan, soona jiidatay in la fuliyo hawsha noocaana. Maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland waa jiraan, waxay ku shaqeeyaan xaalad adag, qolol aan ku filnayn awooddooda iyo staafkooda iyo shaqaalahooda. Marka hadday maanta xaruntan loo dhiso, ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay ummadda reer Jubbaland cadaalad u samayn doonaan looga dayda ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa hadal ka qaatay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo sheegay in bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeedba ay u baahan yihiin goobo cadaaladeed oo loogu shaqeeyo.
Halkan saaki waxaan dhagax dhignay maxkamaddii gobolka oo isugu jirta saddex maxkamadood: maxkamaddii racfaanka, maxkamaddii sare iyo maxkamadda gobolka ama degmada. Mudan madaxweyne, waa sharaf. Waxaan ognahay bulshadu baahida ay u qabaan cadaaladda. Dowladnimadu waxaa hooy u ah cadaaladda. Ahamiyad gaaray dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaba ay u tahay in maxkamad heerkan u dhisan in loo dhiso. Mashaariicdu intan keliya kuma ekaanayaan aan soo wadno Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa gobolka Gedo laba mashruuc oo kale ah: mashruuc lagu dayactirayo guriga gobolka ama degmada iyo degmadaba, iyo wadooyin lagu xirayo street lights, iyo sidoo kaleeto mashaariic iyaguna tijaabo ah oo lagu tijaabinayo sidii looga hortegi lahaa aafooyinka abaaraha.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uul ka ah dhismahani ayaa sheegtay in xarumo kale oo dowladeed ay ka dhisi doonaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolkan Jubbada Hoose oo ay haatan xaruntani cusub ka dhisayaan, iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ay ka dhisayaan xarumo kale oo dowladeed. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.